بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Xalaqadan maanta waxaynu kaga hadli doonaa waxyaabaha uu imaamku ka xambaaro dadka ku daba tukanaya iyo waxyaabaha salaada ka mid ah ee aanu imaamku ka xambaari karin dadka ku daba tukanaya. Waxyaabaha aanu imaamku xambaari karin ee haddii uu qofku ku gefo ama sahwi ka galo ama uu ka tago aanu imaamku marnaba ka kor qaadi karin ama ka xambaari karin salaada dhexdeeda waxa weeye kula maa yajibu fi salaa, wax allaala wixii waajibaad ahee salaada oo dhan imaamku qofka ku daba tukanaya kama xambaari karo, maxay ahayd, kamana ama kama kor qaadi karo. Sida sujuud haddii uu qofku ka tago isagaa ka mas-uula, imaamku kama kor qaadi karo. Hadduu rukuuc ka tago, haddii uu arkaanta ka tago salaada, haddii uu rakcad ka tago, qofkii inuu isagii la yimaado ayaa ku waajib ah. Imaamkuna inkastoo ay jiraan waxyaabo uu ka kor qaadi karo qofka ku daba tukanaya, wax allaala wixii waajibaad ah oo dhan qofku isagaa shakhsi ahaan ka mas-uulah, imaamkuna kama xambaari karo ama kama kor qaadi karo. Waxyaabaha uu ka kor qaadi karo haddii lasoo koobo waxa weeye wax allaala wixii sunanka salaada ka mid ah, wax allaala wixii sunanka salaada ka mid ah iyo wixii mustaxabaadka salaada ka mid ah ayuu ka kor qaadi karaa, iyo xaalad keliya oo ka mid ah faatixada. Masalan wuxuu imaamku ka kor qaadayaa wax allaala wixii ma'muum ku daba tukanaya oo dhan, sahwiga, sutrada, qunuudka, samica allaahu liman xamida ama tasmiic isagunbaa odhanaya, dadka kale odhan maayaan, sujuuda tilaawa iyo tashahudka hore ama ataxiyaadka hore ee salaada, iyo sidaynu hore usoo sheegnay xaalad ka mid ah sujuudda, xaalad ka mid ah faatixada. Aan yaro taataabanno wakhtiga gudahiisa, wakhtiga dartiisa. Sahwigii baynu nidhi wuu ka kor qaadayaa wixii sunanka salaada ka mid ah ama mustaxabaadka salaada ka mid ah, wixii ziyaado ah ee uu qofku ku daro imaamku wuu ka kor qaadayaa. Mathalan siyaado sidee ah? Laba ragcadood markii la tukaday salaad afar ragcadooda ayaan anigu sahwiyo, dadkii oo dham way fadhiisteen, laakiin anigu markiiba waan istaago, waxaan u qaat salaadii, waxaan leeyahay ragcaddii saddexaad ayaan isu taagay, sahwina way iga tahay. Dabeetana markaan dhexda marayaan arkay dadkii oo wada fadhiyana, waan soo noqdo, waan fadhiistay. Sahwigaasoo kale iyo ziyaadadaas, waa halkan waa laba shay, waa sahwi iyo ziyaado, labadiiba wuu iga kor qaadayaa imaamku oo salaadaydii taam weeye, wax aan sujuuda sahwi la imanayana ma jirto markaan salaada dhammaysto. Sidaas darteed imaamku wuu ka kor qaadayaa sahwiga qofkii ku daba tukanaya, ilaa haddii uu qofku sahwi la yimaado ama sahwi ka dhaco oo arkaanta khuseeyo salaada. Sidoo kale qofku sutrada imaamka ayaa sutro u ah wax allaala wixii ku daba tukanaya. Sidaas ayay culimada jamhuur alculamaa ilaa imaam Abu Xaniifa sidaasay qabaan. Shaafici, Axmed, Maalik iyo culimo kale oo badaniba waxay qabaan ana sutrata alimaami sutratun liman khalfah, sutrada imaamku inay u tahay sutro wixii ku daba tukanaya oo dhan. Sujuuda tilaawa ayaa iyana ah shay uu ka kor qaadayo imaamku ama ka xambaarayo dadka ku daba tukanaya. Oo matalan haddii uu imaamku akhriyo sajda Aayad ay ku jirto sujuud atilaawa loo baahan yahay in lala yimaado, ama aayad ay ku jirto sajdada tilaawa, waxa weeye sunne inuu imaamku sujuudo, balse waajib maaha. Markaa sidaas darteed haddii ay sunno tahay oo imaamkii uu sujuudi waayo, inagu odhan mayno imaamkii uu sujuudi waayo oo waynu sujuudaynaa. Haddaynu samaynana salaadeenni way buraysaa, siday culimmada intooda badan ay qabaan. Salaaddii waxay u buraysaa sujuuda tilaawa waa sunna, balse in imaamka la raaco waa waajib. Marka iyadoo sujuuda tilaawa sunno tahay, kelideed hadday tahay salaadeennii waxba kuma jabna, balse imaamkii in laga goosto oo waxaanu imaamku falin lala yimaado salaada dhexdeeda, oo rasuulkiina uu inagu amray calayhi salaatu wasalaam, faidaa sajada fasjuduu waidaa rakaca farkacuu, siduu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih faidaa kabara fakabiruu waidaa rakaca farkacuu waidaa sajada fasjuduu ila aakhiri alxadiid. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, imaamka waxa looga dhigay, imaamka waxa laga dhigay ama Ilaahay ka yeelay in uu qudwo noqdo oo la raaco. Sidaas darteed markuu Allahu akbar yidhaahdo, Allahu akbar dhaha oo xidha salaadiina, markuu rukuuco rukuuca, markuu sujuudo sujuuda, ilaa aakhiri alxadiid. Markuu salaamo naqsado salaamo naqsada, hana ka horeynina. Sidaas darteed waxa uu qofkii sujuuda sahwigii lamu iman waa sunne, salaadiisii waxba kuma jabna oo sunnahaas waxba yeeli maayo, laakiin amar waajib ah oo ah in imaamka la raaco ayuu ka leexday, oo isaga oo imaamkii aanu sujuudin ayuu qofkaasi sujuuday. Sidaas darteed culimada badankoodu waxay qabaan in ay qofkaas salaadiisu burayso haddii Alla yidhaaho. Balse qofkii masbuuq ah, qofkii mar dambe salaada soo galay ee imaamka barh ka mida la tukaday, ee markuu imaamku salaamo naqsado isagu sahwiya ama sujuuda tilaawa akhriya, sidaynu sheegayno, sujuuda tilaawa hadduu sameeyo markaa isagu waxba kuma jabna, oo waayo imaamkii waxa weeye already wuu ka goostay oo imaamka salaadiisii wuu dhammaystay, fardi buu salaad fardiyuu tukanayaa. Sidaas darteed qofkaasu sujuud atilaawa hadduu la yimaado markii uu imaamku salaamo naqsado waa sax weeye, waayo xukumkiisu waa xukmu lmunfarid, waa qof kelidii tukanaya xukunkiisa weeye. Hadduu ziyaado la yimaado ama sahwi la yimaadana ama sahwi ka dhaco baan leeyahay, qofkaas isagaa mas-uulka ah wixii markaa ka dambeeya uu imaamku salaamo naqsado, wixii ka dambeeya, wixii sahwiya, wixii ziyaado ah, wixii nusqaana ee salaada uu la yimaado ama ka dhaca, isaga ayaa ka mas-uula, waana inuu saxo weeye. Waxaynu nidhi xaalad keliya oo faatixada ka mid ah ayuu imaamku ka kor qaadaa dadka ku daba tukanaya. Xaaladaasu maxay tahay? Waxa weeye qofkii mar dambe ku soo biira salaada ee soo gaadha imaamkii oo rukuuca ku jira, kuna yara xasila rukuuca xad uu ka gaadhsiiyo subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih, qofkaas waa qof salaadii soo gaadhay, ragcaddaasuna way u tirsan tahay. Faatixadii laakiin la akhriyey xagguu kaga tegayaa qofkaas? Waxa weeye faatixada halkaa xaalo oo keliya imaamka ayaa ka kor qaadaya qofkaas, waayo nebigu wuxuu yihi calayhi asalaatu wasalaam, man kaana lahu imaamun faqiraa'atuhu lahu qiraa'a. Qofkii imaam ku daba tukanaya qiraa'ada uu akhriyo ayaa qiraa'o u ah qofka ma'muumka ah ee imaamka ku daba tukanaya. Xaaladihii kale oo dhan ee maxay ahayd faatixada intay ka tiro la egyihiin, waxa weeye salaad jahriye ah iyo salaad siri ah labadaba in faatixada la akhriyo waa rukun ka mid ah arkaanta salaada, la'aanteedna aanay salaadu Jirinba, siduu nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto qofkii aan akhri'in faatixada markuu tukanayo. Sidaas darteed waa waajib inuu qofku la yimaado faatixadii. Balse markaynu imaamiyada la tukanayno, waxa dhacda in imaamiyada qaar ay marka ay faatixada dhammeeyaan markiiba inay qiraa'adii kala bilaabaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu amray marka qur'aanka la akhriyayo in aynu dhegaysanno, oo amar caam ah wey. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka marka la akhriyayo dhegaysta oo aamusa buu yidhi, ayuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka markaynu tukanayno ee ay faatixadii la dhammeeyo, aynu aamiin nidhaahno, haddii uu markiiba imaamku bilaabo qiraa'adii kale, Ilaahayna inagu amray in aynu aamusno marka qur'aanka la akhriyayo, rasuulkiina uu ina yidhi faatixada qof aan akhriyin salaadi uma jirto, labada arrin sidaynu isu waafajinaynaa? Waxa weeye, aayaddaasu amarkeedu waa caam weeye, waa markii qur'aan la akhriyayo. Rasuulkana Ilaahay wuxuu u soo diray calayhi afdalu asalaatu wassalaam in uu qur'aanka inoo sharxo oo inoo bayaaniyo, ficil ama qowl ama iqraar, si kastaba ha ahaatee. Sidaas darteed rasuulkiibaa sharxaya calayhi salaatu wasalaam aayaddaas. Wuxuu ku sharxaya xadiidka saxiixa ah ee uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab. Salaadi uma jirto qofkii aan akhriyin faatixada. Sidoo kale wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, kama fi saxiixayn: man sallaa salaatan lam yaqra' fiiha bifaatixati alkitaab fahiya khadaac, fahiya khadaac, fahiya khadaacun gayru taam. Qofkii aan akhriyin salaada, waxaan leeyahay qofkii aan faatixada akhriyin markuu salaada tukanayo, salaadiisaasu waa biyo coldhaan, waa maxay ahayd, waa hal bacaad lagu lisay, waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan, waa waxba kama jiraan aan dhammaystirnayn, buu yidhi calayhi salaatu wassalaam. Sidaas darteed haddii uu imaamkii ina siiyo wakhti yar marka uu faatixada dhammeeyo aamiin la yidhaahdo, waa akhriyayna. Imaamkii hadduu ina siin waayo markiiba uu haddana qiraa'adii kala bilaabana, waynu akhriyaynaa faatixadii. Amarkaa rasuulka ee xadiidka ee aayaddaa qur'aanka ay noogu sharxayo ayaynu raacaynaa. Sidaas darteed waynu akhriyaynaa. Markaynu dhammaysannona dhegaysigii baynu la imanaynaa oo qur'aankii uu akhriyayay imaamku ayaynu dhegaysanaynaa. Waa tahay haddii ay tahay qiraa'adii jahriga ahayd, labadii ragcadood ee hore waynu isla garanno, faatixadii waa la akhriyayaa. Markuu qur'aanka imaamku akhriyayana innaguna aynu faatixada dhammayno, qur'aankii baa la dhegaysanayaa. Labadii ragcadood ee dambe, salaadii cishahoo kale, labadii ragcadood ee dambe faatixadii miyaan akhriyayaa mise waan akhriyayaa? Amarkii rasuulka ee ahaa qofkii aan faatixada akhriyin salaadii uma jirtaynu la imanaynaayo, faatixadii waan akhriyayaa. Salaadii siriga ahayd ee hoos loo akhriyayey, sidii salaadii duhurkii, salaadii casarkii maalan, anigu marka aan tukanayo ama aan imaam la tukanayo, faatixadii miyaan akhriyayaa mise ma akhriyayo? Xadiidkaa rasuulka ayaa ina xukumaya oo waynu akhriyaynaa. Qur'aankii labada ragcadood oo hore ee salaadaha jahriga ah, waxaan leeyahay salaadaha siriga ah sida duhurka iyo casarka, qur'aankii faatixada ka dambeeyey miyaan akhriyayaa mise ma akhriyayo? Waan akhriyayaa.
Cinda jamhuuri alculamaa waan akhriyaya, waayo waa sunnihii uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam inooga tegey weeye. Wahada huwa araajix cinda aaraa'i alculamaa, cinda aqwaali alculamaa. Haddii uu imaamku maalan aan ku soo xidho oo Allahu akbar aan idhaahdo, dabeetana aan faatixadii bilaabo oo imaamkii qiraa'adii kale uu ku jiro, oo aniga oo aan faatixadii wali dhammaysan uu imaamkii rukuuco, faatixadii miyaan dhammaysanayaa? Waan la rukuuc, waxaan leeyahay faatixadii miyaan dhammaysanayaa mise imaamkaan raacayaa waan la rukuucayaa? Faatixadii miyaan dhammaysanayaa mise imaamkaan raacayaa waan la rukuucayaa? Haddii aan isleeyahay imaamkaasu waxa weeye rukuuca wuu raajinayaa, faatixadaydii waan dhammaysanayaa, dabeetana waan rukuucayaa. Balse haddii aan ka boqo inuu imaamkaasu rukuuca ka soo tooso, faatixadaydii waan ka tegayaa, si aan rukuuca uga gaadho ayaan rukuucayaa. Waayo waxa weeye faatixadu waa rukun, rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam akhriya buu ina yidhi. Intaan akhriyi karo faatixadaa waan akhriyayaa, fattaquu llaha ma statactum. Marka aniga oo ka baqa inuu imaamku soo tooso mooye, faatixadaydii waan dhammaystiranayaa, intaan dhammaystirto waan isku dayayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii salaadooda adkaysta, kuwii Ilaahay salaada ka aqbalo, kuwii salaada cilmigeeda kororhsada Allah haynaga yeelo. Wallahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.